Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah, laakiin taas waxay isku bedeshay Soomaali dirirsan, adduunkan aan heshiis la ahayn.
Maxaa kusoo beegay xilligan in Cornel Bare Aadan Shire kasoo dego gobolka Gedo?
Xasan Sheekh Daraad waxaad xusuustaa markii Farmaajo madaxweynaha inuu ka qaylinayo oo uu lahaa diyaarad baan Beledweyne u raacayo, waa la iga reebay, Kismaayaan u socdo, waa la iga xanibay. Wixii shalay isagu ka cabanayay oo uu lahaa waa la igu sameeyey buu maanta asaga samaynaya. Walaahi horta Deni taariikh fiican kuma laha dadka reer Godoodka.
Asalaamu calaykum, kulanti haboon saaxiibayaal. Halkani waa SBTV, Somali People TV, isha shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkuna waa Diiradda Wareysiyada SBTV. Waxaa marti barnaamijka maanta inoogu ah aqoon-yahan siyaasi Cabdiqaadir Shirdoon. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka Diiradda Wareysiyada SBTV. Sharaf ayay noo tahay mar kale inaad nagu soo booqatay xarunteena SBTV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa Cumar, adiga iyo TV-ga SBTV inaad waraysigaan iga qaadaan oo aad chance siisaan. Aad baa umahadsantiin, waa dhowa.
Mudane, adigaa mudan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxaa tahay shakhsi si aad iyo aad ula socdo. Isbeddel weyn ayaa wadankii ka socda sidaad la socotid. Waxaan rabnaa inaan waraysigan aan ku bilowno xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo, maadaama aad tahay siyaasiyiinta sida weyn gobolkaa saameynta ugu leh. Bal waxaad inoogu waramtaa xaalka siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, halkee buu marayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gobolka Gedo, saad og tahayba, wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland buu ka tirsan yahay. Waqti aada u dheerna waxaa ka jiray ismaandhaaf u dhexeeya qolada sheegata inay Jubbaland maamulkeeda madaxda ka yihiin oo Axmed Madoobe hogaamiyo iyo dadka deegaanka Gedo u badan. Gedo situationkeedu hadda waa degan yahay, inkastoo ayaan dhaweyd fadqalallo ay ku abuureen kooxo oo Axmed Madoobe soo abaabulay iyo dowladda federaalka. Waxaa la odhan karaa Jubbaland hadda xaaladda ay ku jirto waxay joogtaa critical point, meel aada halis u ah. Axmed Madoobe xilligiisa waxaa ka haray 2 bilood. Asna wuxuu try garaynayaa inuu maamul uu sameeyo oo uu maamullo u sameeyo Gedo. Dhibaatada jirta marka waxaa weeye, Axmed Madoobe intii uu meeshaas joogay dhowr iyo toban sanaa la yidhaahdaa, magaalada Kismaayo iyo agaarkeeda ma dhaafin. Jubbaland, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo, saddex gobol waaye. Gedo waxaa u dhexeeya Jubbada Dhexe u dhexaysa iyo Jubbada Hoose. Geda Jubbada Dhexe kama hadlo. Wuxuu mar walba isku dayaa in uu reer Gadoodku, taariikhdooda horta kugu noqonayaa, waa dadka keliya oo Soomaaliyeed oo ayagu iskood inta iska abaabulay iska xoreeyey Shabaab iyo dadkii deegaankaas haystay. Hal degmo oo ka mida gobolka Gedo oo gacanta ugu jirta nimankaa ma jirto. Maamul dowladeed iyo ciidan dowladeed oo xoreeyena ma jira. Dadka deegaanka iyo abaabul ay samaystay, maamul ayagu ay leeyihiin, ay ku kalsoon yihiin oo ay rabaanna uu ka dhisnaa meeshaas. Axmed Madoobe Kismaayo isagoo taangee Kenyatta ay gelbinayaan bay keeneen. Saasuu buu isku doortay, saasuu ku yiri madaxweynehan ku ahay, sidii buu ku joog. Ninka hadda madaxweynaha ka Soomaaliya, Xasan Sheekh weeyaan ninka Axmed Madoobe legitimacyga siiyey hadda ka hor. Haddana waxay u eg tahay laba kaclayn inuu u sameeyeyo, uu legitimacy cusub uu siinahayo, isagoo 2 bilood ay uga dhimanto meeshii laga rabay in doorasho la aado. Dadku horta maamulka waa ku midaysan yahay oo maamulka cidna ma diidana, oo Jubbaland waa lagu midaysan yahay. Laakiin Jubbaland say u dhisan tahay weeyaan waxa la isku diidan yahay. Hataa la iskuma haysto executive-ka, la iskuma haysto. Waxaa la isku haystaa meesha haantu ay ka unkanto salka ah, oo ah baarlamaanka Jubbaland sida loo dhisay iyo sida deegaamada wax loogu qaybiyey. Meeshaas weeye meesha ay dhibaatadu ka jirto.
Waayahay, marka waxaad ku talinaysaan haddii aad tihiin reer Gedo in bal dib loogu laabto awood qaybsiga gobolka?
Ha, waxay u baahan tahay wax walba oo Jubbaland ku saabsan in dib loogu noqdo oo ay kasoo bayskuna uu yahay baarlamaanka deegaanada. Hadda gobolka Gedo kale wuxuu ka kooban yahay sideed degmo. Labada goboloo kaloo la isku darayna waxaan u malaynayaa inay miduna afar tahay, miduna ay saddex tahay. Sideed iyo sideed wey, half and half wey markii la fiiriyo. Laakiin saasoo ay tahay, kuraasta gobolka Gedo oo groupka Axmedoobe ay oo la kodgareeyeen ma aha kuraasta u qalantay. Waxa weeye deegaana waxaa jira hadda Buurdhuub oo kale waa degmo dowladda Maxamed Siyaad baa ka dhacday. Meel Salga la yidhaahdo aan degmo ahayn oo ware xoolaadana degmaa loo aqoonsaday oo kuraas baa lagu qaatay. Tanna kuraasteedii waa la diiday ayagoo laga cararhayo Balansiga macnaha in qolo walba wixii ay xaqa u lahayd ay hesho, qolo ay wax bursanayso. Marka meesha ugu horeyso oo la raba in laga dhiso, laga soo dhiso, waa salka. Ahaantu salkay ka unkataa, in salka laga soo dhiso wixii. Waxaa kaloo muhiima si waxaas loo gaaro in ninkan meesha fadhiidka ku noqdo iska fadhiya oo maamulkiisu uusan xataa wax qaybsiga ha xumeeyo hadduu rabo, laakiin hadduu maamulkiisa baahin lahaayo, Jubbada Dhexe, Bu'aale iyo Saakow iyo uu qaban lahaayo, Gada waxa weeye mucaawanooyinka magacooda uu ku helo wax ka siin lahaayo, xataa dadku waxbay aqbali lahaayeen. Hadda laakiin wax gruubkaas Axmed oo Kismaayo jooga ay reer Godood ku qabaan ama ay ugu sacyiyaan ama ugu hiloobaan inuu u yimaado ama maamul u sameeyo meesha ma taalo.
Gobolka waxaa ka socdo isbeddel siyaasadeed. Haddii aynu fiirino gobolka Gedo, waxaa jirtay in war ka soo baxay Muqdisho la yidhi diyaarada ma tegi karaan gobolka Gedo. Adigu arrintaas sidee u aragtaa?
Walaahi aniga arrintaas waa arrin nasiib darro ah. Xasan Sheekh waxaa xasuustaa horta dadkan madaxda Afrikaanku waa dad aad u iloosho dhow. Xasan Sheekh daraad waxaad xusuustaa markii Farmaajo madaxweynaha inuu ka qaylinayo oo uu lahaa diyaarad baan Badweyne u raacayo, waa la iga reebay, Kismaayaan u socdo, waa la iga xanibay. Wixii shalay isagu ka cabanayay oo uu lahaa waa la igu sameeyey buu maanta asaga samaynaya, oo gobol dhan oo ummad Soomaaliyeed degan tahay oo mid jiran, mid dhalaysa, mid caafimaad u socda, wax walba ay isugu jiraan baa cunuqabateyn lagu soo rogay. Laakiin according to the wasiirka amniga hadalkiisa markaan qaato Doodishe, wuxuu sheegay arrintaas hadda in la xaliyey, inkastoo weli ay diyaaradihii sidii la rabay aysan u soconin. Laakiin waa arrin aad nasiib darro ah, ayaan darro ah, in Xasan Sheekh wuxuu shalay ka cabanayay maanta asaga uu samaynayo.
Maxay ka filanayaan dadka reer Gedo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Walaahi waxay ka filanayeen maamulka Gedo, maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu cadaalad falo, inuu og yahay sidii Jubbaland lagu dhisay, in ayada oo baarlamaankii Soomaaliyeed ay diideen oo yidhahdeen maamulkaas sida lagu dhisay waa xaaraan, oo asagu aqbalay isagoo markaas doorasho raadinayay, doorashadaasna uu waayey. Waxay filahayeen maadaama uu soo noqdo inuu yahay nin taariikhi experience u leh wax meeshan ka jira. Markii horena waddadaas wuu ku socday, oo waxaa la xasuustaa isagoo Kismaayo tegey in ay dhaheen qolooyinka Kismaayo jooga nakaxeeyo Gadanagee, inuu ka diiday oo xataa masaajidku ku qodbay uu yidhi kuma raba, kuma rabay leedahay dadkaas, ayagaan u tagayaa, waa la hadlayaa, waa dhegaysanayaa, wacyigooda iyo fikirkoodaan baan soo qaadanayaa, kabacdi gogol nabadeed baan dhigayaa, anaa isu keenaya. Waxay u eg tahay fikirkii noocaasa hadda inuu isbedelay. Xasan Sheekh culays soo fuulay oo ka soo fuulay wada shaqayn la'aanta ama xiriir la'aanta Puntland iyo asagoo ay wada yeesheen arrin uga timid daraaddeed, in Axmed Madoobe uu leeyahay sida aad Deni u dhumisay ha dhuminin. Oo meeshaas cilladda ku jirtaa waxay tahay Farmaajo labadaa ninba waa la dirirayay, laakiin qoondada 4.5 markii la fiiriyo isku dad bay ahaayeen dadku, marka sensitivity badan kama qabinin. Laakiin hadda hadday isku raacaan, waxaa la odhan karaa qayb dhan oo 4.5 ka mid ah, waax dhan oo ka mid ah baa dowladdii macnaha ay go'doomisay ama kasoo horjeeda. Culays bay marka Xasan Sheekh ku noqon doontaa, ku noqon kartaa. Marka wuxuu doortay midda uu isagu is yiri waa kuu fududahay, laakiin ma umalaynayo inay tahay midda saxda ah. Isaga waxaa u fiicnayd siduu Baydhabo uga qabtay dib u heshiisiinta inuu Gado iyo Kismaayaan uga qabtay. Laba gruub bay ahaayeen, laba maamul oo kala dhisan bay ahaayeen. Inuu sidaasoo kale u qabto, isu keeno, kuwaana noogu qabsoomi, Gadoodkuna u qabsoomi lahaayeen, qoladaasuna u qabsoomi lahayd.
Waxaad carabka ku dhufatay maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Deni, waxa uu garab weyn u muujiyey shacabka reer Gedo. Adigu ahaan sidee kula tahay hadalkii ka soo yeeray Madaxweyne Deni?
Walaahi horta Deni taariikh fiican kuma laha dadka reer Godoodka iyo Jubbalandba, taariikh fiican kuma lahan. Waxaa la ogyahay inuu aad Axmed Madoobe ugu hiiliyey oo uu ugu xaqliyey, oo xataa heer la gaarsiiyey in mataqaanaa deegaan doorashadii Garbaharey oo xildhibaanada lagu dooranayay laga wareejiyo, oo maalin inta la qaaday Ceelwaaq dad aan la garanayn ay ka codeeyaan. Laakiin siyaasaddu dan joogta ma lahano, waxa weeye wuxuu waa isbedbedelaa. Deni maanta asagaa dagaal kula jira Xasan Sheekh, wuxuu u arkaa reer Gadooda uu soo dhaweysto inay culaabta ku badinaysa Xasan, waana noqon kartaa, waa ku badinaysaa. Waxay noqonaysaa macnaha dadka hadda 4.5ka qaybtaas Deni iyo reer Gadoodka ay ku jiraan marka la fiiriyo, culaabta ugu badan waxa weeye, macnaha culayska ugu badan waa dadkaas reer Gadoodka ah iyo Puntland wey, iyo Sool iyo Sanaag oo iyadu waxa weeye la daalaa dhacaysa dagaal. Marka hadduu Qoladaas uu soo dhawaysto oo ay isku fikir noqdaan, culays xoog leh bay ku noqon kartaa Xasan Sheekh. Dadka reer Gadoodkuna waa ka faa'iidaysan karaan. Waxay uga faa'iidaysan karaan ninkaasu deegaanka uu xukumo waa deegaan ballaaran, waa heavyweight, waxba u goyn karaa. Siduu shalay Axmed Madow wax ugu goynayay buu maanta ayagana wax ugu goyn karaa. Marka labadooduba ayagoo isku awrkacsanaya waa iska faa'iidaysan karaan baan qaba anugu.
Waxaad leedahay siyaasadda baa isku keeni karta labada dhinacba.
Dantaa isu keenaysa. Waxay tirahdaa maqaarkaaga, waxay tirahdaa dantaada maqaar ay baa loogu sexdaa. Danta maanta taagan baa waxay tahay Xasan iyagoon reer Gadood aysan dagaal ku wadinin oo madaxweynihoodii uu yahay oo ay ogol yihiin oo ay gogol u dhigeen oo ay gurigiisii diyaariyeen oo meeshuu degi lahaa ay waxeeyeen oo isxilqaameen oo dad Soomaaliyeed oo ayagu dhulkooda xoraystay ah oo maamul jira ahaa buu inta ka tegayba wuxuu ka doortay nin 5 kilomitir haysta, hal magaalo xukuma oo aan magaalo kale tegi karin. In markuu tagahayo Afmadow oo kale helicopter inta qaata Kenyatta ay ku gooyaan buu ka doortay. Marka inay ayaguna meesha dantoodu ay u tarayso ay aadaan oo ay gaashaanbuur samaystaan. Adduunkan gaashaanbuurtu waa muhiim. Maraykanka waa aragtay, dagaal ma galo inuu gaashaanbuur samaysta ma ahan. Adduunkana ninka ugu xoog badan wey ma yidhahda keligay baa soconaya, wuxuu rabaa casualtigiisu inuu yaraado. Marka markaad dagaal galaysid oo weliba dagaalku dagaal siyaasadeed yahay, waxaa muhiima inaad minimize garaysid casualtigaaga, impactigaaga iyo awoodda aad leedahayna qofka kaloo aad la dirayso uu dareemo. Marka Puntland garabsigeedu ayagana dan bay u tahay, Puntlandna dan bay u tahay iyo maamulka hadda Puntland jooga, reer Gadoodkana dan bay u tahay.
Waa gartay. Khilaaf siyaasadeed kama taagno keliya gobolka Gedo. Waxaynu aragnay in khilaaf siyaasadeed uu ka soo cusboonaaday Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Dhinaca iyo Puntland iyo dowladdana khilaaf baa ka dhex taagan. Gedo iyo dowladda federaaliga, maamulka Jubbalandna khilaaf baa ka dhex taagan. Maxay kula tahay khilaafyada, maxay salka ku hayaan? Waxaynu xasuusanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis laha. Maxay kula tahay, maxaa arrintaa looga soo gaari lahay ayay kula tahay?
Horta su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaan u malaynayaa mootadii Xasan Sheekh uu ku galay, mootadiis waxay ahayd Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la. Laakiin taas waxay isku bedeshay Soomaali dirirsan, adduunkan aan heshiis lahayn. Taas isku bedeshay oo hadda Soomaaliya adduun ay heshiis la tahay oo aan Imaaraad oo ayagu dan Soomaaliya kale maahane ma aragno, Soomaali heshiisana ma aragno. Tareenkii Xasan Sheekh uu yidhi tareenkaygu waa tareen weyn oo cid walbuu qaadaane, wuu holcayaa oo horey iyo gadaal buu ka holcayaa, koonarka ugu shisheeya haddaad kasoo bilowdid Sool, meesha yidhaahdo Laascaanood, dagaal ahli ah oo Soomaaliya ay waa hore ka gudubtay oo magaalo lagu dirirahayaa ka socda oo dadka maatada la xasuuqayo, madaafiic lagu garaacayo. Wuxuu awoodi waayey xataa inuu dadkaas Soomaalinima u dhimanaya, magaca Soomaaliyeed buu u dhimanaya. Ninna wuxuu leeyahay anigu waa go'aya oo Soomaali waa ka go'ay oo dowlad gaar ah. Ninna wuxuu leeyahay maya, ma go'ayne, Soomaali baan ka midnahay. Reer Sool waxay u dhimanayaan iyo reer Laascaanood Soomaali baan nahay buu Xasan Sheikh wuxuu awoodi waayey inuu yidhaahdo Sool waa gobol Soomaaliyeed, Waqooyi Galbeedna waa gobol Soomaaliyeed, haddiina dagaal ka gelin annagoo dhan oo Soomaaliya ila diray, inuu yidhaahdo. Waajibkiisu horta taas ahayd. Dhaartuu dhaartayna waxay ahayd inuu u heliyo reer Sool, maadaama gruubka kale ay diideen inay ama nabadda qaataan ama Soomaalinimada ay yeelaan. Xataa shareecada Islaamkaa sheegaysa haddii laba qoloo muslim oo ay dirirto, qolada gardaran waa la abhinaya, hadday diidaan waa la isugu tegaya. Xasan Sheekh horta taa waa gabay. Holca halkaas buu ka holcayaa. Holac Hiiraan buu hadda ka bilowday. Waad aragtay ninkii la dirirahayey nimankan nabadiidka oo dhulka badan xoreeyey oo la rabay inuu reward u helo in Somali hero laga dhigo. Actually Soomaalida hero buu yahay. Markaad dhinac kasta ka fadhiisid, Soomaalida hero buu yahay. Baa waxaa la yidhi waxaa lagu abaalmariyey in xukunkii laga qaado. Laga qaada xukunka laga qaada micnaheedu waxaa weeye in la joojiyo la dagaalanka nimanka nabadiidka oo dhulka ku jira. Holiciina gobollada dhexna waa ka socdaa. Waad og tahay in hubkii dowladda Soomaaliya ay lahayd oo magaca Soomaaliya lagu soo qaaday in qabiila loo qaybiyey oo macusley loo qaybiyey, oo ninkaas macusleydahu waxaa la rabaa qofka askarigaahu xaquuq buu leeyahay, asna xaquuq baa lagu leeyahay. Xaquuqda uu leeyahay waxaa weeye inuu mushaarkiisa helo, waxa weeye daryeelkiisa helo, markuu dhinto ilmihiisu helaan xaquuqdiisii. Asna xuquuq baa lagu leeyahay inuu waajibaadkiisa guto oo dalka difaaco, cadowga ka difaaco. Macusley xuquuqna ma lahan, maadaama aysan xuquuq lahayn oo aysan dowladda xuquuq ku lahayn, dad mushaari aysan hayn, xuquuq ayaga lagu leeyahayna ma jirto. Sababto waxaa weeye wixii xuquuqda loogu yeelan lahaa meesha kuma jirto.
Dadkaasaa la hubeeyey. Mar waa looga faa'iidaysan karaa dagaal jira oo waa inta la geliyo oo, laakiin waa in ciidan Soomaaliya, structure ciidan Soomaaliya waa inuu daba socdo. Dadkaasaa dagaal la geliyey, hubkii baa gacanta loo geliyey. Hubkii wuxuu keenay in nin walba markuu wuxuu cuna waaye ama iyaalkiisa wuxuu siiye waaye ay gataan oo uu hubkii gacanta uu ka baxo. Holcii halkaa marka gobollada dhexe iyo Hiiraanna waa ka socdaa oo waa ujeedaa Gado oo nabad ahayd oo meel degan ahayd oo xasiloon oo aan dhibaata ka jirnin oo u baahnayd keliya in ayaga iyo gruubka Kismaayo wada hadal la geliyo, waxa la isku haysta laga wada hadlo, uu noqdo oday nabadeed oo dhexdhexaadinoo isku keena. Ayadana lama samaynina, dhinacii kalea laga tegey oo ah in lala safto Axmed Madoobe iyo gruubta ayadoo raadinaya extension. Waxaasan uu extension raadinayo oo 5-tii sano uu Farmaajo diidanaayo oo Maxamed uu soo bax uu ku hayay, uu maanta wax allaalay iyo wixii shalay uu ka dirirayay maanta asaga baa samaynaya bilcagsi. Waana midda ayaan darrada ah.
Madaxweynaha maanta wuxuu ku dhawaaqay, uu magacaabay taliyaha ciidamada sare ee dalka. Sidee kula tahay arrinta adigu?
Wallaahi kolley nimankaas la magacaabay saraakiil Soomaaliyeed wey. Laakiin waxaan aaminsanahay nimankii hore meesha joogay niman ka khibrad badan ama la tahay tala inaysan ahayn. Marka haddee Xasan Sheekh taas choicekaas asagaa iskale, isagaa ah madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, isagaa awooddaas leh inuu taliyayaasha ciidanka bedelo. Laakiin dadka uu hadda keenay niman effective ah, wax qabanaya, waxa weeye hoggaankooda ciidan iyo say ciidanka u dhisayeenba uu aad u adkaabay ahaayeen. Qoladan soo uu keenayna waxay la yimaadaan baan arkaynaa haddii Ilaah yirahdo, laakiin waa dad Soomaaliyeed waana u qalban.
Haddii aan dib ugu laabto gobolka Gedo iyo Jubbaland, waxaa jirta xildhibaano laga soo doortay gobolka Gedo oo maamulka Axmed Madoobe taageeray. Arrintaa marka si loo fiiriyo, soo laysma dhigi karo siyaasiyiintii gobolka Gedoba maamulkoodu way ku qanacsan yihiin?
Maya, lama oran karo. Waxaa Soomaalida waxaa ku mahmahdaa hal booliyuhu nirig xalaala ma dhasho. Xildhibaanadan waxaa la rabaa say ku yimaadeen horta in laisla fahmo. Xildhibaanadan xildhibaanaha ay dadka reer Godoodku soo doorteen ma aha, xildhibaanaha ay odayaashoodu soo qoreen ma aha. Xildhibaano deegaan doorashadii la rabay in lagu soo doortay laga wareejiyey oo deegaan doorasho kale meel kale la geeyey oo dad aan la garanaynin. Ma reer Gadood baa dadka soo doortay? Kuraasta waad og tahay oo 4.5-ka qabiil baale, qabiilka jifaha siile, jifada jifa kasii hooseysa siile. Nin walbana waxaa la yidhi 101 qof ha doorato xildhibaan kasta. Nin kasta jifadiisi miyaa soo dooratay? Lama soo dooran. That means waxay micnaheedu noqonaysaa inay yihiin group aysan dadkoodu soo dooran, laakiin nin soo samaystay oo Axmed Madoobe soo samaystay uuna u isticmaalaya doorasho kulana diriraya Farmaajo. Gobolka Gedo dadka matala oo laga macnaha muraayadda laga fiirin kara waxaa weeye dadka shacabka ah oo meesha degan, waxa weeye reactionkooda, taas wax lagu qaybsan karaa. Taasuna waxay caddaynaysaa dadka reer Gadoodka ahu sideed degmo ay degan yihiin inay ka bannaan baxeen, ogolayn in maamulkooda la bedelo. Mid marka hadda u joogo in la bedelo inaysan ogolayn, xildhibaanadaas inaysan matelin, xataa ma tegi karaan Gado. Ninka aad leedahay xildhibaan weeye, waa waxaa weeye Gaduu matala, Gada ma tegi horta. Dadkiisa ha u tago, la tasha ha ugu tago, ha waraysto waxay rabaan, ha ku gowracanaado, ma garata, ha ku gowracanaado. Waxaan aad u soo dhaweynayaa oo aan u ammaanaya wasiirka amniga. Wuxuu yidhi dadkaygu waxay rabaan waa aqaanaabi, waxay rabaan baana rabaa. Anu waxaan ninka sidaasoo kale bereere soo cadaysta baan raga u aqaanaa oo dad matala, laakiin ashunku adin iyo dad inta hadba lasoo ololeeyo oo markii loo baahan yahay in dagaal siyaasadeed la galo, Axmed Madoobe uu diyaarad kusoo qaadanayo, uu keenayo Xamar oo uu leeyahay saan dhaha, ma aha dad matala deegaankaas, mana la dhihi karo.
Waa gartay. Waxaa inagu maqaala ah in Cornel Bare Aadan Shire oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn saameynta ugu leh Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya inuu kasoo degay gobolka Gedo. Maxay tahay, maxaa kusoo beegay xilligan in Cornel Bare Aadan Shire uu kasoo dego gobolka Gedo?
Wallaahi horta Bare Aadan Shire wuxuu ahaa dadkii koonfurta Soomaaliya xukumi jiray mar, Kismaayo haysan jiray. Dadkaas reer Gadoodkaana abaal badan iyo wuxuu ku leeyahay iyo waxqabad badan buu ku leeyahay. Xilligii dagaalada ahliga ahaa nin aad uga diriray deegaankaasu ahaayo, xoreeyey oo xilligii la qabsaday, macnaha dadkii dagaalamay oo meeshaas dadkii qabsaday ka saaray buu kow ka ahaa. Kismaayo oo tacdiyo badan marka jireen.
Wuu ka dagaalgalay, inkastoo dagaaladaas dagaalo qabiiliho iska ahliya ay ahaayeen. Bare marka Kismaayo markii Axmed Madoobe uu mataqaanaa iscaleema saarayay, Kismaayuu joogay. Qolada Kenyaatiga ah iyo Axmed gruubkiisiiba adigu waa laga awood raaday, Goobweyn buu degay. Dowladdan Xasan Sheekh oo hadda joogta teedii hore baa meeshaa ka qaaday, iyadoo waan waan iyo nabadeyn kula gashay in Kismaayo xalkeeda iyo Jubbaland la xallin doono. Hotel baa la dejiyey, waa la iska ilaab. Tii Farmaajona sidoo kale ahayd. Qofka bini'aadankaana ambition iyo han siyaasaddu waxa la yidhahdaa qofka kama dhamaato. Ambition iyo han siyaasadeed buu leeyahay. Dadkaas Gadow uu tagana waxaan qabaa inuu wax ku kordhin karo hadday ayagu aqbalaan oo soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan, inuu wax ku kordhin karo, magaciisa xataa wax u tari karaa. Marka tegidda uu meesha tegey waa quusasho uu ka quustay qoladii Xamar uu la joogay oo aan qiimaynin oo aan u arko nin micno leh, iyo aragti asagu uu qabo oo ah in dadkiisii ay baahi u qabaan oo la rabo in loo sanduleeyo qof asaga la mida ama asagu uu ka taatil weeye.
Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay isbeddelka gobolka Gadaba ay saameyn ku leedahay oo halkaa ay ku hardamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadiisii oo ay Masar iyo Kenya hoosta ka riixaysa iyo siyaasiyiintan cusub ee Gado ayaguna Etoobiya hoosta ka riixaysa. Ma laga yaabaa arrintaa inay run tahay?
Wallaahi horta taas aniga ma caddayn karo. Wixii xaqiiqo anigu aan hayo un baan ka jawaabi karaa. Laakiin geopoliticska Soomaaliya Masaaridu lug bay ku leedahay. Xasan Sheekh hadda groupka wuxuu qolada Masaarida iyo nimanka Imaaraadka la dhaho waa dad aada isugu dhow oo wada socda. Waa laga yaabaa inay Etoobiya daamka laisku haysta biyaha Niilka. Hadda ka hor baan aniga sheegay, waxaa yidhi biyaha Niilka korontada laga dhalinaya annaga danbay noo tahay. Masar annaga hadda darisna Etoobiya nala ah, 5 milyan ama 6 milyan oo Soomaaliya waa degan tahay, waa deegaankanagii. Annaga haddaan cid wax la qabsanayno ama cid aan macnaha aan heshiis la gelayno, aan ka nabadgelayno, Etoobiyaanka noo fiican aan ka nabadgalno. Annaga Masar hadda wax danaho ay noo hayso ma jirto. Laakiin aniga hadda inay jirto ma hubo, laakiin waxaan ku hubaa in Soomaaliya labada wadan oo dariska la ah oo Gadana xuduudda la leh oo Kenya iyo Etoobiya ah ay influence ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, aynan rabaan in mid walba dantiisu ay ka fusho. Marka Etoobiyaanka iyo Kenyaatigu dan waa ka leeyihiin Gado, oo cidda Gada maamulaysa iyo sida loo maamulayo waa khasab inay ku lug leeyihiin.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka aynu joognaa, maxay kula tahay, muxuu xalka ku jiraa xasiloonida Jubbaland iyo gaar ahaan gobolka Gado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi waxaan odhan lahaa horta Soomaaliya nin baa u dhaartay, mas-uuliyadda iyo xilkuna isagu saaran yahay, Ilaahayna asagoo kala xisaabtamaya. Waddankan markuu hadda la wareegahayana waddan xasiloon oo aan qabiil loo dirinayn oo siyaasad laisku challenge garaynayu ahaa. Haddana waa ujeedaa Baraawa waa ka qaraxsan tahay. Aniga ku yiri tareenkiisii ninkan holac baa galay oo gadaalna waa ka holcaya, horena waa ka holcaya. Baraawa dagaal baa ka socda oo ka dhacay. Bakool dagaal baa ka dhacay. Gado waa ujeedaa cunaqabatayn iyo maamul aysan rabin baa lagu khasbayaayo. Wuxuu consequence wuxuu noqon karaa in dagaal ka dhaco. Hiiraan waa ujeedaayo Cali Jeyte shalay waa isaga hadlayo lahaa diyaaraddii haweenada soo gashay waa ridaynaa, ayadana dagaal ka dhacaa dhici kara. Waxay og tahay Soomaaliya inay qiiqaysa hadda oo qiiq uu galay. Xasan Sheekh waxaa loo baahan yahay inuu isdejiyo, nidaamkii Soomaaliya ay ku socotay oo ahaa maslaxadda iyo common sense inuu usoo noqdo, inuu 4.5 oo uu ku xadgudbay nidaamka 4.5 xataa Xasan Sheekh uu ku xadgudbay. Soomaaliya waxaa weeye taliyaha ciidanka iyo nabad sugidda hal qabiil ma wada qabsan jirin. Waa waxyaabaha sida wasiirada 4.5 loogu qabsadaa loogu qaybsadaa taliyayaasha ciidanka. Waa ujeedaayo mid isaga kujifaahu ka qaaday, mid kaloo kujifaahu u dhiib. Waxyaabaha aad Soomaalidu ay sensitive uga tahay oo lala yaaban yahay visible-ka, waxyaabaha visible macnaha waa wax visible oo muuqda oo ay jagooyinkaas ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada, wasiirada. Waxaa raba xataa waxa at least waxa visible-ka oo muuqda inuu ka sheexo oo uu yidhaahdo waxaan waa lagu qabsanaya Soomaalida arkaysa iska daay. Lad alon waxaad arkaysa asagoo ku doodaya in ilmihiisu xaq u leeyihiin inay dowladda ka qayb galaan. Waa runtiisa, xaq waa u leeyihiin, laakiin xilliga hadda la joogo iyo Soomaalidu say ku socotay iyo sida wax lagu qaybsaday maaha xilligeedii. Waxaa weeye qof asaga waxaa la rabay inay deeqdo inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahdo, ilmihiisa iyo asaga iyo familkiisa inay intaa deeqdo, 4.5-ka inuu ilaaliyo inta Soomaalidu ay ka baxayso oo qof iyo cod ay tegayso. Xasan Sheekh waxaad moodaa Soomaaliya crisis inuu geliyey haddeerta, xilliga hadda lagu jiro crisis inuu geliyey. Crisiskaas hadduusan isagoo garwaaqsan oo uusan ka soo noqonin oo uusan waddada saxdaa ku soo noqonin oo dadka walaalnimo iyo soomaalinimo iyo wadaxaajood iyo sida afkiisu iyo hadalkiisu u macaan yahay uusan ficilkiisu u macaanaan, waxaa imaanaysa Soomaaliya inay meeshii ay ka timid ay ku noqoto ama ragaad uu galo. Subsequentlyna waxaa imaan kara mooshinadii iska socon jiray oo mar prime minister laga keenahayay, mar laga keenahayay madax. Taasaa imaan karta in Soomaaliya 4 sano oo dibidhaca waaba hadday ka badbaaddo inaysan burburno ay kala tagto. Waxaan kaloo ku darsan lahaa oo aan kood aan macnaha aan halkaas uga faa'iidaysan lahaa, Xamza ninka la yihahdo prime minister Soomaaliyeed ku magacaabay, wuxuu jooga, wuxuu titleka uu ku joogaa ma taqaannaa 4.5 ka qayb ka mid yuu kursi ku fadhiyaa. Wuxuuna og yahay nin iska fadhiya meesha oo aan wax macnaha challenge uu Kismaayo iyo Gadaa keliya inuu ku jiro, oo waxyaabaha Axmed Madoobe uu ka rabo Gado keliya uu isagu ku gowra intaa inuu ku muuqdo bay u eg tahay. Failureka Xasan Sheekh hadda, creditka Xasan Sheekh wuxuu qaataa Al-Shabaabka Hiiraan baa lagu xoreeyey, xaggaa lagu xoreeyey, Xasan Sheekh baa lagu ammaanaa, lama yidhaahdo dowladda Xamsaa samaysay. Failureka yimaada ha dhowto, waana imaan doontaa, hadda ka horna waa ka hadlay stuudiyahan uga hadla. Failureka imaada iyo waxaas oo gubasho ah oo holac oo soconaya asaga lagu blame garayn doona, asagaana ku bixi doona. Hadda marka intay goori goor tahay, waxaa fiican inuu ka fakaro, arko waxaan la isku haysto iyo awooddan socoto inay isaga awooddiisii tahay, inuu waa mas'uul Soomaali, executive-ka iskale howlaha fulinta, inuu nabadgelyo iyo wanaag iyo musaalaxo oo waddan kusoo dabaalo. Haddii uusan awooddeed lahayn, inuu bannaanka isaga tago saan berito loogu balay marin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Caawa barnaamijku waxaa marti inoogu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Shirdoon. Mudane, aad iyo aad ayaynu kaaga mahad celinayna waqtigeeda qaaligaada.
Waa mahadsanta.
Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid ka xiga, waa dhammaan bahda SBTV oo idin leh sidaa iyo amaane Allah. Asalaamu calaykum.